Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq kor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, saad iiga barateen ayaa idiin daadahinaya. Walaalayaalow, marka ugu horraysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibad meel kastoy joogaanba, Soomaalinimada, walaalnimada, ilaalinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed daraaddeed, sida aad uga wada hadasheen dhibaatooyinka Laascaanood ka dhacaya, hadalladaad ka dhiibateen kuwo mug iyo miisaan leh ayay wada ahaayeen. Ilaahayna caqliga idinkama qaado. Ummaddan Soomaaliyeedna waxaad og tihiin sina inaysa u kala maarmayn, sina u kala go'ayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaanan marka hore qodobaynta aanan soo gelin, dhegaysi wanaagsan. Lurta jooji Muusow, intee kuu laqimay heedheh. Lurta jooji Muusow, intee kuu laqimay heedheh, inteen laba rogaayo wax badan libiqso kaa waayey. Warqad laydhu sidataad sideed yaad lalmanaysaaye. Warqad laydhu sidataad sideed yaad lalmanaysaaye. Berlixaadku meeshuu ku dhigo sugo lugtaad qaaddo. Ballixaadku meeshuu ku dhigo sugo lugtaad qaaddo. Laqdabaad waddaa reer Isxaaq luqunta soo goysay. Laqdabadaad waddaad reer Isxaaq luquntii soo goysay. Ma laantiyo caleenta iska jari loofarnimadaada libaaxyada daraawiisha holin lici mahayaane. Libaaxyada daraawiisha holin liici mahayaane. Laas laga kacyeeye geeri badan waa lagu rari dheh. Laas laga kacyeeye geeri badan waa lagu rari dheh. Qodobaynta markaan taas Muuse uga baxo, xisbiyada mucaaradka iyo midka xaakimka ah labadaba waxaan leeyahay, mid xaakimna xeeriya fandhaal kala dhace, mid xaakin iyo mid mucaaradtoona cagaha ma dhigi karo, ma dhexgeli karo Laascaanood. Waayo ummaddaas dembi weyn baa laga galay. Soomaalinimada, midnimada, qarannimada, walaalnimada, derisnimada iyo wax kasta oo laysu yahay daraaddeed ayay muddo u adkaysanayeen. Waxgaradkoodii rag iyo dumar markii la laayey, markaan way kaceen. Markaan waxaan ini leeyahay, meel hoo u baahan hadal wax kama taraa la yidhi.
Sida Boqor Buurmada u sheegay, nooga baxa dalka siduu u dhan yahay, intaa keliya ayaa lagu kala badbaadi karayaa. Wax alla wixii ka soo haray ma soconayaan, lamana yeelayo. Waxaan soo gelayaa Deni iyo Axmed Karaash. Deni reer Puntland horay ayaan ugu sheegay, reer Puntlandina uma u shaqaynayo, Soomaali oo dhanna uma u shaqaynayo, danihiisa iyo dana shisheeye ayuu wataa ayaan hore idinku sheegay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, talo oday haddii la yeeli lahaa lax waraabe ma cuneen. Waan ogahay, waa la socdaa, qabiil qabiil balaayo hinne hinne anuu xigaa anaa saana ayaad ku caana maashaan. Taasna ma ahane, waa in qof walbaba qofka kale intuu diinta Islaamka ka dhowrayo, ummadda isku xirkeeda Soomaali oo dhan oo la kala saarin isku xiraayo, walaalnimada iyo qiimaynta ummadda Soomaaliyeed mid uu ka dhigayo, cadowna uusan u shaqaynaynin, musuq maasuqna uusan gelaynin, nin adeega ah oo ummadda u adeegaya keliya inuu yahay ha lagu doorto aan idhi. Wataa marka reer Puntlandtina waad ogtihiin, eber buu ka dhigay. Hadday noqoto Warsangeli wuxuu ku sameeyey, hadday noqoto Majeerteen gudihiisa waxa uu ku sameeyey, haddaad aragto ummadda Soomaaliyeed caasimadeedii Xamar oo inay gubato uu ka shaqeeyey, wuxuu noo reebtay ma laha. Axmed Garaashna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, weligii iyo allihii garashuu lahaa, aragti buu lahaa, fikrad buu lahaa. Ilaahay idankiina guul wanaagsan waa uu gaarayaa. Danina Soomaalidu waxay tiraahdaa, nintiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara, cid kale iska dhaafe, Majeerteen buu waxba u hambayn waayey. Marka waxaa la yidhaahdaa candho gargaare, caqligiisoo dhanba candhada gargaarkeeda ayuu ku sugan yahay. Marka waxaan uga harayaa taas halkaas. Waxaa ii soo haray waxyaabaha ku khasbay, waxyaabaha ku keenay, waxyaabaha howlaha loo wado oo dagaalada meel walbaba ka onkodaya. Ismaaciil Cumar Geellena geed gaaban iyo geed dheer uu u koray baabi'inta, kala firdhinta, kala daadinta ummadda Soomaaliyeed, lacag iyo wax walbaba uu ku dhiibay. Marka ugu horraysa baarlamaanka Soomaaliyeed ee dhexe ee Muqdisho tallaabaday ka qaadeen waad ku mahadsantihiin. Doorashada labada nin, hadday Deni tahay iyo hadday tahay Muuse Biixi Cabdi, wax u haray ma leh, waa dhammaadeen, way ka sii dareen, hadday ka sii daran tahay. Ummadda oo dhani Muusena lama doonaayo, Saciid Cabdullaahi Denina lama doonaayo, labadoodaba geelooda cirkaa lagu maalayaa. Iga suga, waayo dadku dareemayaal baa Ilaahay siiyey, way og yihiin qaladaadkii ay galeen. Mar dambana yaysan dhicine, nin walbaba ninka kale intuu ka fiican yahay xilka ha loo dhiibo. Qodobka afraad, maalin alla maalintii uu soo koray Saciid Cabdullaahi Deni oo aan dadkayaga u digay oo aan ku idhi, war heedhahaya, ninkaa iska qabta, war ninkaa iska qabta, war ninkaa iska qabta, kala firirka iyo kala eryidda iyo kala dheeraynta ummadda Soomaaliyeed waa si dadban.
Waxaa ka xalaalsan, waxaa ka fiican, waxaa ka aragti dheer, waxaa ka garasho badan SNM. Waa aniga yidhi 85 fikradda uu ku socdaa Deni waa burburinta ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda. Waayo, waa ninkii koowaad oo isku magacaabay madaxweyne, waana barasaab. 100 madaxweyne lama laha. Madaxweynuhu waxa weeye marba ninkii jooga. Markii hore wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markaana waxaa ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka boqolaal madaxweyne meeshaan ma jiraan. Hase yeeshee, maadaama la yahay federaal, baarlamaanka federaalka wuxuu gooyo shuruucdooda, dastuurkooda, nidaamkooda, say isu waxaynayaan, say isu dooranayaan, habkooda, taasi waa gaar. Laakiin qodobo ayaa waxay u yihiin gaar dowladda dhexe ee ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay lacagta, hadday tahay ciidamada, hadday tahay hawada, ayraboorada, dekedaha. Waa afarta ugu cadadag, ugu cadadag, ugu cadadag. Iskaba dhahayee, sharciga ayaa saas qaba, ilaa anigu sharci yaqaan ayaanahay. Waxa kale oo dhani waa huuhaa. Meesha ciidamada laysdhex gelinayo, laysku xirayana, waa in kalsooni, niyad fiican, midnimo laysu muujiyaa. Taasuna saasay ku hirgelaysaa. Laakiin mar haddii wiswis layska qabo oo dowladda dhexe ay dhex gelayso shaqooyinka maamuladu iska leeyihiin iyo doorashooyinkooda iyo xukunkooda iyo nidaamkooda, taa marka dowladdu waa ku khaldanaanaysaa, qalad bay ku noqonaysaa. Maamulka hawshiisa hoose asagaa iska leh, hawsha gaarka ah oo aan soo sheegayna dowladdaa iska leh. Marka sidaas ayaa niyaddu isugu fiicnaanaysaa, khayraadka dalkana in saldhig loo dhigo oo Soomaali waa gobe ay wax isla cunaan, waxna isla qaybsadaan. Hadalkaygii waxaan ku soo aruuriyey oo aan ku soo gebagabeeyey: Muusena waa u dhammaatay, Saciid Cabdullaahi Denina waa u dhammaatay. Mucaaradka waxaan leeyahay, hadalladiinnii waa wanaagsanaa, waan maqlayay, waad ku fiican tihiin, laakiin xeeriya fandhaal waa kala dhaceen. Waxba ha ku lugoynina Laascaanood wadahadalkeeda iyo waxeeda. Dee dhulka yagana annagaa iskale oo Ilaahay baa na siiyey. Ninna ninka kale xornimada kama qaadi karo. Qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xooluhuye. Annaga midnimada ummadda Soomaali baan rabnaa, wax kale oonu halgamaynana ma laha. Sidaas aan isku nabadgelinno. Nimankan kale oo xukum xaakimka ka soo jeedana, xisbi xaakimka ka soo jeedinina, war awal buu bohol ku dhacay, alambakaha sii geynina, ha dheeraynina, ha fogaynina. Ninka haddaad wax u taraysaan, wax u tara, laakiin ha dhiig miirannina, dhibaatana ha gelinina, naartana ha ku sii fogaynina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.